Ha iyo maya meel ku wada taallaa iyo waxaa wada siloon iyo dowladdan isla duntay iyo saxiixa Habar Jeclo. Habar Jeclo goormay dowlad noqotay Qaramada Midoobaya oy damaanad nooga noqonaysaa? Iyo saxiixa Habar Jeclo wax dad loogu sheekeeya maaha eh, wax macnale oo idinka iibsamaya carruurta ugu sheega. Haddaydaan iibin karaynina, buurtana idin sugaysaa inaad figta sare intaa fuushaan tidhaahdaan gala dagaalka. Taasina waa macne option iyo xal iyo wax laga wada hadlayaana buurtaniba maaha, totally and absolutely. Haddaba maqlaysaa, ninkii macna sitow macnayo BBC da ka hadal oo sidaa iyo sidaa iyo sidaa buurtaa looga soo dego. Afna lagu soo dejiyana garan mayno. Inta saaran iyo inta dibadda joogtaana buurtay wada saaranta, dhammaantayo buurtaanu naha. Haddaa maqlaysaa, ku ciidana, ku qarash bixiya, ku aasaasay, ku seeska u dhigay, ku tacab kaga baxay, dhammaantayo buurtaanuna. Waayo berriga waxbaba nooma yaallaan, waa tii rag ku kala baxay. Goortaan usoo daadegaynana waanu garanaynaa. Ee tala midaysan in berriga loogu soo daadego ayaa qorshaha anigu aan waxa weeye 24-ka saaca la dul taaganay. Taasi taa weeye. Ilaa iyo hadda odayaashu waxba macnayn waaye, Garxajisna colaadisla wada qaadan waaye. Qaaba qawseynkaan ku dhex jiraana waa intaa. Waxa kalena waa internal affairs. Dherigii dayacan in bahal waliba bannaanka uga soo boodayo, ku arsaaqa doonaya, ku jimboqoraya, ku mashruuc kala wata, ku qorshe kala wata. Qorshayaashaa anigu cidna lamaan ogeyn. In la iskala tashado, la yidhaha war qorshahaasi waa qurux badanya, kaama isku daynaa. Dee talada reerka shaksi baan ka ahaa. Markaa ninkii qorshihiisu u mari waayey, aan idaacaddana ka marin kari waayo, jabhaddana ka dhex mari kari waayo, qayliyaa. Hadeer, haddaad siyaasi doonayso ama xisbiye qabo, saa aqlaysaa. Adiga laftigaaga oo buurta kaxayso, garab samayso, goof baan cid ka daydeeya inta Gooja Cadde joogta darxumaysane dul fadhiisato. Taana asaas. Hal haddaad xikmad hayso, ood caqli hayso, oo aad siyaasi weyn tahay, ood garab siyaasadeed dhisayso, waxa baan ku leeyahay Liibaan oon garab siyaasadeed iyo jabhad iyo mujaahid midna khibrad u lahayn, waad igaa daawanaya. Dayay way dabayshataye, buuqaa dalka ka taagan waad igaa daawanaya. Maxaaba kuu diiday 40 inay buurta saaran? Garxajisa waa ballaadhaya, boqolaal kale buuraha iyo berrigaba inoo saar. Waxaad doonaysana sida inoogu hirgeli. Haddaana dadkeeda iyo dalkeeda u haynin, hayaaro inta halkan fadhida jaakad bay u baahantay, cuntay u baahantay, daryeelkii dumarkooday u baahantahay. Qadiyadday u baxeenna way caddayd, ajandahay u baxeenna way caddayd. Nin kale ha la soo noqdana alla tahay, nin kale aan mijaaraabiyana alla tahay, nin kale waxa weeye $1000 oon qurbaha ka soo diray ku dagaal tagna alla tahay. Runta aqraysaa, intaasoo qurba joog oo dalaa joogtaane, nin walba telefoonkiisa qof baa lagu qori lahay, ma $150 u dirtaan ama $100. Maxaa hadalba keenay? Raashinka sabaayadda hablaheennaa ku filane, afarta bakhaarna raashinkaa laga guri lahaye. War miyaa inta diiwaan gelisaan qof walba $100 qaato? Ha, odayaal baa naga baba, way tegayeen, ciidan meel idin yaallaan may wey. Qadiyad bay u baxeen iyo raganimo. Waa intii damiirka lahayd, waa intii darajada lahayd. Sumcadda aa haysataanna iyagaa keenay. Oof wareen iyo ciidanka iyo taliyaha iyo inta joogta nishaarkiisu cadiya haddaad aragto, nin baa dhiidhiga ugu jira. Waana sababta si kasta oo aan ajade kasta oo lala soo dhex galo iyo qorshayaal aan rag ku riixayo, daa maqlaysaa, aan leeyahay ilaa last minute-ka u dambeeyaa nool yahay iyo aniguba waa dul taaganahay buurtaa. Markaa qadiyadda horta halkaasaan iyada ka taaganahay, regardless kala qaybsanaanta reerka ee ah qolana inay hayamaya meel ku wada taal dul fadhido, qolana ay dagaal doonayso. Inamadii annaga caawa odhanayna ku dareera Hargeysa, keena technico 1 milyan halkaa Soomaali horteeda ka sheega, jee qoro xaflada qabsadoo delheblaayaanu nayoo $100,000 baanu keennay dhaha. Bal dal ku hadla miyaad tidhaahdeen? Maxaa lagu dagaal tegaya markaa? Ma dhiigooda doonaysaan inaad laysaan? May wey. Dhaqaalo midaysan iyo talo midaysan iyo ajando midaysan baa dagaal lagu guulaystaa. Wixii dambe ee laga dhexlaana waa qorshe xumo. Qorshaha haddaan rag idhaahdo $1000 sito, dirif dirif dirif, waa la dagaalamay. Yeeli mayno. Qaar baaban xuboo bixin oo yeeli mayno. Liibaan waa tug ajando walaa ka sheekeynaya xirif xirifta haya. Hadeerow, waxay kula dagaalamaysaan malaa waa su-aalaha criticalkan idin weydiinaya caqliyadda. Caqligana Ilaahay baa bixiya. Haddaan idhahdo war halkaa maxay naga soo dalool bay naga soo gelaya. Haddii caqliyaddii la yskula dagaalamayo, laar 32 sano caqliyar hadday soo talinaysay oo 20 jir leetalkhadra Ilaahay idiin keenay, labadaa midhna aad talana meesha ku keenteen, ma inaad kaliga taliya dictator ku tilmaamtaanba?
Ajandahaaga haddaad marsan kari weydo, haddii soo aflagaadaysaa, tuugi sheegtaa mee wey, cabasha meesha ma taallo. Waxaa anigaa kule bidaartaan ku qaadanayaa, dhabarkaan ku qaadanaya, laakiin muhiimaddaydu waxa weeye reerku inuu guulaysto. Intaan la gubanaya waa intaa, intaan la qaylinayaana waa intaa. Shalay intaan la qaylinayay saaka waa ku nafisteen, anna waan gubanayay, idinna waa nafisteen. Qaar baa yidhi hambalyaa lasoo diraya. Markii wixii yaraayee haya maya meel ku wada taalla la arkay, ayaa kii caayaya hambalyo soo diray, kii iga soo horjeedayna hambalyo soo diray. 2017 idaacadda markaan furayna taasaa dhacdoon usoo fadhiyoon goobjoog u ahaa. Anna inaan gubto, idina hambalyo soo dirtaa. Marka qadiyadda iyo filosofiga iyo maskaxdii caqliyadda lagu kala badbaadayo ee tacab iyo dadaal badani naga galo, inta caqligana qaadato. Walaalayaal, waxaan leeyahay wadatashigu mar walba waa muhiim. Wixii aynu doonaynana waa inaynu ka dhamayno. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Ninkii dagaal doonayo, $1000 baan idinka waayay. Haddaa qalaysaan, qof qof baanu qaraacay. War hebelow, $1000 keen. Waar basashii nimadaa laygu leeyahay, iyagoo 50a, iyagoo 10a, iyagoo saddexa. Ninkii u horreeyaan garanaya, kii labaad baan garanaya, wixii horreeye lay weydiiyaan garanaya, cawdii lay weydiiyaan garanaya. Haddaa qalaysaa, dictator waalan oo macangaga oo taladii reerka ka baxsaday ayaan dagaal sokeeye reerka gelinaya. Saakan anigii bay igula murmaysa, qaarkood igula murmayaan dagaal sokeeyuu doonaya dalka inuu geliyo. Saaka weliba odayaashii, bal hadda waalidan idinku eega. Hadday reer xun noqotaan oo aydan dadka ka garniqin, weligiin meel gaari maysaan. Haddaydaan kala saarin dantiinna iyo qofkaan dantiinna wadinna, wallaahi inaydaan weligiin meel gaadhayn. Haddaa maqlaysaa, marmarka qaarkoodna inaan idinku saydho xaq baan u leeyahay. Weligay nin isbedelana mayhi, weligay nin laynka leexdana mayhi. Dollar iyo dahab iyo diinaarna dalka saakaana ugu qaalisanaa iyadoon dumin mayna aflagaada markaa layla maadaama waryaara. Wasiiradiinni qiimaha lahaaba halkaa ka maray siyaasadiinna oo Siciid Sulubkow ka yihi. Intaas oo qof oo qiimalaa waddadaa ka maray taladiinna. Caaron gawaadhi duldhigay oon energy duldhigay ayaa Ankara guryo guryo ka iibsado, bartaa fadhiyo, karaama idinku ag fadhiya, oo hodheel walba ku casuumaysaan, oo goob walba fadhiisinaysaan, oo meel walba idiin fadhiya. Haddaa maqlaysaa, waay aniga maxaa ii diiday? Ma inta Caara in leeg wax ka badan baa i gaadhaysa haddaan xoola idinka qaato? Ma askar idiin shaqeeyaana? Ma mabda idiin shaqeeyaana? Maya weeye, maya weeye. Waryaara, caadi u dhegaysta. Markaa in la idhaa keligii Garxajis, yes, keligii Garxajis baana goobta reerka lagu iibsanayaan lacagta iyo darajadaba ka hadhaa. Yes, keligii Garxajis baana oo idinkoo Habaryonis iyo Ciidagaliya Saxaaqa ayaan goob isugu kin keena. Kumanaan Garxajis baanan saaka ahay. Subaxaan soo fadhiistay keligii Garxajis baanay, Habaryonis baanay dam, Saxaaq baanay dam, Ciidagalaanay dam. Saaka kumanaan Garxajis baanahay. Ninkaan intaan liqi karayn oo liq baan ku leeyahay. Liq anaa kule, liq baan ku leeyahay. Keligii Garxajis baanahay. Subaxa raggii milatariga ahaa iyo ina kahinkay qayrka isleekaayeen iyo kii aqoonta lahaa iyo caaqil iyo suldaan iyo shariif ay yidhahdeen dalkaan u tanaasulaynaa, aynu liqna dhimashadeen iyo ururada qaadanayna, waan diido. Keligii Garxajis baanahay. Dagaal aan lagu midaysnayna ma qaadayo. Waxaan idhi waa taa shaqadan saaka faraha kala baxay. Waxa weeye dagaal aan reerku ku midaysnayn kuma jiro. Ma intaa lagu qaarna yidhahdaan miyaad ka baxday Liibaana u ah. Dagaal aan lagu midaysnayn diyaaru ma yihi. Odayaasheenna ha iyo maya meel loogu wada qoray baan leeyahay. Ha iyo mayadii tafsiira na soo raaca. Intaan ka hadlaya waa intaa. Kuwana waxaan waar suga, ha iyo maya meel ku wada taalla, iyadaa maya isu bedeli doontee. Ma talada intaa waafaqsan xakamaynaya, joojinaya. Rag iswaalaanba, ragna salaadiin aan lacag ba arag iyo meel ay lacag taallaba ogeyn ayay ku leeyihin Hargeysa lagu fudeeyo, hebel baa 20 qaatay. Talada wax nagaga dar, caawa fureen la hadal, ciyaalka soo daa. 10 markay dhintaanna ay dilaalaan. Lacag bilaash lagu heli karo 10 wiil lagu soo dejin maayo. Markaana inaan cay iyo aflagaado ku mutaysta maaha. Haaqayda naxallaa lacag ku taallaa waa taan ugu necbay adduunyada inay qof hagto oo iimaan u noqoto. Haaqayda halkana maan fadhiye. Ma maqlaysaa? Markaa haddaynu dagaal gelayno, dollarkeeda keena. Anaa odayaasha qaadacaya. Shalaan idiin qaadaco, anigii dictatorka ninka waa la noqday, anaa idin dagaal gelinaya oo fureenka sheegaysaan. Anaa afarta koonaba ka furaya, anaa layga baktiya taangoof ka sameeyo, anaa samaystaa gacan leah, anaa ceelka Hargeysa iyo Total ka bilaabaya. Keena tiknikadeedii iyo dollarkeedii.
Soomaalahay markhaatime ka tiin, beeshayadu dagaal bay doonaysaa. Canada ay 100,000 la soo fadhiisto TV-ga oo waxaad tidhaahdaa ceel baa lagu qodayaa, ilaa sharciga dalkaaga qaad. Americayna $200,000 la soo fadhiisto, qaarad weyn baa tiine. Haddaba maqlaysaan, iimaydaan dhiibin intaase. Ingiriisowna $2,000 baad dhiibtay oo jabhadda ku leeda. Dalka Garxajis ugu badan yahay $2,000 ayay jabhadda ku darsadeen. Waxaa lala xaqaylinayaana waa Ingiriis iyo America. Intaan qarashba bixinin xataa gudaha odayaal baa na iibsanaya. Dee lacag dayday baa tan. Haddaad dagaal dayday tay, waatan kuni walaali raac, walaala baxa, kaalee qarash bixiya. Wa iminka ragga halkaa fadhiya xiniyoodaa lagu joogaa. Caawana Hargeysa hadday doonaan way gelayaan, intay haya meel ku wada taallaysi sugayso ay xaariya fandhaal kala dhici karaa. Ma maqlaysaa? Waa niman yar yaroo sida shabeelka saa u boodayo dirqi lagu hayo. Kuwaa weeye iga waalan aniga. Waa nimanka 660 kilomitir xaggaa u boodaya ee 160 kilomitir xaggaa u boodaya, iyagoo laba gaadhoo shiraaqan ka bilaabay ayaa odayga meydka meesha dul fadhiya iyo haya maya meel ku wada talla Habar Jeclo qortay oo aan ilaa iyo alanka waa dhan loo tafsiiraba la haynin, oo jaha loo socdaba aan la garanaynin, oo cid tafsiiraysaaba aanay jirin. Kii qoray iyo ka qoray iyo ka loo qoray iyo ka saxeexay, mid waliba dhinacuun ka istaagay. Haddaa maqlaysaa? Waa intaa iyo labadii tahriibo yidhi aqbalnayo waanu liqnay. Maxay liqayeen? Tahriibaad hayd oo qari sharcaad ku socotay. Talyaanigu inuu qabtay waan liqay, baddu inay ila degtay waan liqo, bac baan saarnaa. Tahriibayaal bay ahayn kuwana. Marka waxa weeye intaa weeye, laakiin in aynaan waxaynaan isku ogeyn lala baydho, dariiqeennu wuu caddaa. Odayaasheen waxay war nabad ma qaadana, wax walba suluxoo caqligii odayaashay ku eegayeen, laakiin ajandayaasha kale isdul saaran Cadda Gudaa ka dhow, inaan Suldaan Madar baa ka dhow, labada xisbaa ka dhow. Waayo waa mowqif reerku ogaa. War nabad ma qaadanaa, wax walba sulux ma ku eegnaa, war miiska dadka ma la fadhiisanaa? Waa ajanda reerku isku ogaa, qaarna ay ka diideen. Wixii u dhexeeya halkay ka yimaadeen baan idin leeyahay. Garab siyaasadeed halkuu ka yimi? Anigu siyaasi mahi, garab siyaasadeedna ma jiro. Waar ururadu furan ma furnaan? Dee ka xanaaqa oon meheradan u furay oon idhi soo ururadu ma furna, tanna furan, Gacan Libaax furan, buuruhu furan, dara wala xanaaqsana waan arkayo beeshu leedaan ka kirayno. Kirayn mayno, meel la kireeyaaba ma jirto. Annagii baa isku badannay, waa kumanaa intaa in leegi kama bannaan Cabdullahi Darawal laga kireey. Markaa jaalayaal, mudanayaal iyo marwey, haddaba maqlaysaan, Cabdullahi Darawal buurta Qandahara fuulo, taasaa madaxtooyada u dhowey. Haddaa maqlaysaan dad hore stadionka ka soo shiitago. Markaa walaalayaal, dacaadiis oo ima maqlaysaan oo ima dhegaysanaysaan, waxa aanu rag isku haysanaa waa qadiyad, waa daacadnimada iyo qadiyadda iyo mabaadi'da basic fundamentalka ah. Nimankan maanta lahaa waar odayaashaanu isu dhiibnay waa 59 jaho garab siyaasadeed. Markaasuu mid wala mid la hadlaya ayuu ku diraya, markaasay qaylinayaan oo danahooda ka dhex qaylinaya. Haa, ina yaro kaliga taliya dictatora talada maroorsanaya. War tala maanaan maroorsane, odayaashaanu nabad ka soo diidnay. Nabadina 32 sanaanu liqaynay. Odayaashuna ma qaldana inay yidhahdaan nabad. Odayaan nabad ka sheekayna waa waalanya. Makalaabadaa u dirsateen mise khamriga iibi baad tiraadeen mise warlordhaa cumaamadateen? Marka hore haddaanan anaguna warlord noqonin, iyaguna madax dhaqameed noqonin, sidaynu reer ku noqonaynaa? Waar dad waalan baa tiini. Haa, odayaashan marka adeer warlordhayaal maydaan cumaamadine. Marka warlordku handbrake-ga goosto iyo wuxuu kala taaro, odaybaa loogu talagalay inuu isdul saaro. Wax oday iyo warlord u dhexeeyaana waa dilaal dee, waa dilaal iyo malaal iyo danley. War annaga warlord baa nala qoray dalkan. Haddaa maqlaysaan, odayaasheennana madax dhaqameed, odayaasheennana madax dhaqameed baa la qoray. Haddaa maqlaysaan, nabad nabad dabi bay yidhaahdeen. Oryaan ahayn markaa dhabarkeedaan u leenay cayaf lagaado. Midnaan idiin sheego, rag nin dhex marsan karaa ma jiro. Ina Bixiya dowladdiisa iyo toddobada baha iyo door bay marsiin waayey. Garxajis oo dhan baan liqsiiyoon marsiiyey. Nin imarsan karaa taladiisa ma jirto. You will give up, I do not give up. Kelmadda isdhiib ma aqaano. Wixii reerkaa u daanaa kelmadda isdhiib ma aqaano. Wixii aniga shaksiyana ee personal waan dhiibaya, dollar waan dhiibaya, wixii qof iga soo gala waan dhiibaya. Qadiyadda aan naf iyo maalba u huray iga dhabta tahaynan duniyana u daawan, darajana u daawan, xil iyo mansab iyo maamuusna aanan ka doonaynin, cidna u daba fadhiisan maayo, nina idhex marsan maayo.
Haddaad doonto shacbiga kala barkaxayso, haddaad doonto halka doonto ka fudgudi. Warayaara ragga dantale, anigu ciidanka ka hadli maaye, danlayey dhiga hubka. Haddaad dagaal doonaysaana keena dollar iyo gawaadhi na hogaamiya. Maxaa fareen uga baahantihin? Waa nin idinkoo kale ah. Maxaa uga baahantihin afarta ciyaar ee buurta koray? Beriga innagaa loo, badda innagaa loo, Hargeysa annagaa lehe. Dollarkeed iyo tignikadeed iyo gawaadhideedii kala soo dega Boosaasadaa sheegaysaa. Kaalay reerka hogaamiya. Waa noqon weydeen. Halkan wax laga dilaalaa ma jirta. Ninkii dilaal doonayo dee Hargeysadaad sheegaysa le dollar baa lagu qaadanaya, adigu dollarka doono. Taasina waa intaa oo aragtidaasaan leh. Nimanka mujaahidiinta ee soo majeestayaasha, taliyayaashooda, guddidooda, dhallinyarada, waxaan leeyahay waan ogahay inay idin dayaceen beesha ka soo jeedaan. Nimankan habeen iyo maalin soo jeedaana waa idinka. Haddaan dadweyne u abaabulayo inta damiir kale, haddii sabaayad saliidle oo deg deg loo duwo gaadhigu taagan yahay laydin keeno labdilaac iyo gaas dari qabtaan, waan ogahay. Haddaa maqlaysaa, waan ogahay inta culaysa idin saaran ee dhaxan leh, ee bustayaasha idinku yar leh, ee jaakadaha leh, ee roobabka daaya leh. Kuwa u baxdeenna waa kuwa shaadharkoodu cadcad yahay iyo kuwa dilaaliinta iyo malaaliinta dushiina ka buuqbuuqaya. Haddaa maqlaysaa, waxaan idin leeyahay u dhabar adayga. Waxa laala waxay dhegaysanaysaan ma jirto. Siyaasadda Hargeysa idin saamayn mayso. Ha iyo maya meel ku wada taal tafsiir cad hadday odayaasheennu inoola yimaadaan, waa wax laga wada hadli karo oo wax la iska weydiin karo. Colaad iyo nabad halkaynu wada qaadanaynana waa tu aynu ka wada hadlayno inagoo ku midaysan bay ugu qurux badan tahay. Waa maqlaysaa? Dadweynahana waxaan ugu baaqaya sabaayadda deg deg ah laga daayo. Shayada loogu baahan yahay waa jaakada. Looma baahna Facebook inaad wax ku qorto. Jaakadaa loo baahan yahaye geeya, cawaa loo baahan yahaye geeya, bustayaal baa loo baahan yahaye geeya. Haddaa maqlaysaan, haweenkuna weliba ha soo iibiyaan. Wixii aanu dhaqaalahaynana waanu idinku daraynaa. Nin dambe 40 jir iyo 50 jira looma dirayo. Dumarka iyo dhallinyarada wax doonaya waxa ugu yaray ka dhex qaatana oo $50 iyo $20. Hamhamle dambe oo yidhaa Liibaan oo wax soo dir oo dhexda u galana kuma jirno. Marka dumarka iyo haweenka iyo maatida waxaan leeyahay suuqyada galo, cawaha rara, kuwa gurigiina yaalla rara, waxay dhaqaalaan haynaa naga soo doono oo rara oo inamada u geeya. Taasina intaa weeye. Haddaa maqlaysaa, waa waajib ina wada saaran dhammaanteed. Ka taliska dumay ku jira waajibkaasi saaran yihin, odayaasheenna waajibkaasi saaran yihin, qurba joogtaa saaran yihin, shanta gobol inta joogtay saaran yihiin. Waa kumanaan wiil oo haliyeeye ah oo xiniya shideen oo in la faruuryaha loo xidho diiday. Marka waajibka ina saarani waxa weeye in mas-uuliyad dheeraada aynu iska wada saarno, regardless aragtiyaheenna iyo mabaadiideenna ina kala duwan, in baahiyahooda la fuliyo. Hadda maqlaysaan, qaar baa ciidan ahaa oo intii yarade raashine ee ay gabadh umushay iyo laba bahood iyo bah kaga yimaadeen aan gacanta ku haynin. Mid baa shalay gabadhiisa umushay oo dhakhtar loola carara, mid baa gabadhiisa Addis loola carara. Waay waxaan u gelayaa. Hadda maqlaysaa, qaadka ilaahay nafta lagu maaweelinaya xataa waa ku soqo. Buuriga xaq bay u leeyihin, sigaarka xaq bay u leeyihin, biyaha mooyo saxada inaa qaadaan bay xaq u leeyihin, gawaadhi timira inaa rartaan bay xaq u leeyihin. Haddaa maqlaysaan, cuntada gas kale inaa qaadaan bay xaq u leeyihin. Adhigana Muuse Cabdalla inuu dhakada ka saarnaada maaha. Ha la ixtiraamo beeshan. Colaad baynu duldhignay, culays baynu duldhignay, afkiibaa loo u buuxsan, ma hadlayaan. Cid dhabar ka macaan oo la fuulo dhabarka Muuse Cabdalle, buur ka macaan oo la fuulo buurta Muuse Cabdalle, taariikhda kuma arag. Reer ka gobsanna taariikhda kumaan arag. Saakana afarta jaho colaad baynu kaga furna. Gaas dhagoolkoodii oo dhan baa heegan ku jira. Hablahoodii baa faraha ka gubtay say saliid iyo sabaayadu dubayeen. Reer miyigoodii buurta la korsanaa inta yar ee xaynta ee caanaha loogu daraayey ayaa carruurteenna ku qasbanaatay inay u qalaan oo ay u gowracaan. Culayska laga dulqaado. Waxaanaan idin leeyahay 100 neef oo deegaanka Muuse Cabdalle laga soo ururiyey doorkan idinkaan idinka iibinaya, seeladna laga soo qaadi maayo, soo idinka la idinkama guranaynin. 100 neef oo buurta iyo agagaarkeeda duldhiga ciidanka iyo taliyaha, 100kaana anigaa idiin soo shubaya. Soo caadii ma maqlaysaan? Neef dambe oo Muuse Cabdalla laga qaadayaa ma jirto. Colaada looga bahbohleeyey meel walba. Waxaan idin leeyahay dhabarkay u dhigteen bil iyo 15 cisho, maalin walba 100 neefay bartaa ku qowracaan. Maqaaxyahooda iyo amaahdooda iyo dayntooda iyo caruurtooda yaryar ee go'da yar iyo go'da weyn iyo Gacanlibaax iyo daadeg iyo argaba wada fadhiya, culays dheeraadaa saaran. Haddaa maqlaysaa, darayska la qaybinayo laguma daro, kabala'aan bay ku joogaan. Alaabtii la qaybinayo laguma daro. Haa, dadkii deegaankaa tiina martida lasoo dhaweynaya. Horma inagii baa martiisu noqono culaysasa saarnay.
Waar ma inagii baa isdhegaysan weyno, xaataa beesha iyo deegaanka ku ixtiraami weynay inaynu waxa weeye culayska bar ka qaadno? Ha la ixtiraamo dadka deegaanka, ha la acknowledge gareeyo. Oo man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru llah. Colaad iyo dagaal haddaynu wada doonaynana, haradeer Aadan Waraabiyo Starba keena dusheeda, oo booyadaha iyagan shidaalka dul keena, oo buurta Muuse Ismaaciil geeye, oo cadaad laydan keena. Colaadda haraynu qaybsanno. Burcoy sagaalbaa ku joogtaane, daadajiya baasha Muuse Cabdalle ka daadajiya. Tala midaysan haddaynu wada leenayna, yaynaan Muuse Cabdalle ka buuqine. Sideed shanteenna gobol ba aynu ka furno colaadda, oo inagoo midaysan aynu galno, colaad la wada leeyahay galno, adhi la wada leeyahay cunno, oo deegaan la wada leeyahay colaad ka furno, oo habliya ciyaal la wada leeyahay wada mudaharaadaan aan wada lahaano baasha. Ma maqlaysaan? Haddaynu mabaadi iyo tala isweydiinaynana, deegaankana culayska ha la ixtiraamo oo ha lagu ixtiraamo culayska saaran. Markaa waxaan idin walaalay, bil iyo 15 cisho idinkoo adhi iyo geel iyo buurta intii aad la saarnaydeenba badka dhigay, caawa idin odhan maayo adhi dambe idinka bixiya, laakiin waxaan idin leeyahay reer kasta oo shaaxa waxay ku caddaysanayeen dib looga soo qaaday, caawa waxaan ku leenahay neefka yaree la iibsanayadaa laga iibsanaya. Isku soo dardara. Muuse Cabdalle guddi ha samaysto, 100 neef oo waxa weeye subaxa la duldhigo inamada ha loo geeyo. Intaana anigaa mas-uuliyaddeeda si khaas ah halkaa idinka ballan qaaday oo qaadaya. Waxaan idin leeyahay dal iyo dibad dhaqaalaha aa wadaan ee ugu badan ee ardaayadiinnu bixinaysaan ee aad habeen iyo maalin ku shaqaynaysaan, anaa idiin og, inta damiir kale idiin og, qof kastoo Garxajisa idiin og. Martigelin, maamuus, walaaltinimo Muuse Cabdallaan idin leeyahay. Garxajisna inuu jasaar yahay, dawdar faran yahay, xagga hoosena aan eegin, xaggaana eegin, aniga igu eega. Haddaa maqlaysaa? Aniga igu eega. Haddaad xataa isagoo waalan irbad ku mudayso, tii dejinaysay ku mudayso, irbaddiibu kaa qaadaya, aduu dib kugu taagaya, muranna waa kula gelaya. Haddaa maqlaysaan? La'aantood Muuse Cabdalle meeshan lama soo gaadheen. Sheekh iyo shariif hablahooda iyo dhallinyaradooda mudaharaadkii u horreeyey reerkii dhigay go'da ka dhigay bay ahaayeen. Marka idinka waxaan idin leeyahay, colaadda keligiin idin dul saarnaan mayso. Hadday rabaan, waxaan leeyahay sagaalka Burco ha u diyaargaroobaan. Tignikana way taallaa, hubkii magaalada Burcu yaallaa, awooddii iyo reerkii iyo culayskiisi iyo sagaal ardaabaa degan. Ha la soo daadajiyo. Colaad la wada leeyahay ma yeelanaya Muse Cabdalle keligii. Tala wada leeyana haddaynu leenayna, halkaasaynu marti ku nahay, waynu ka wada hadlaynaa. Waa waaqac iyo reality iyadanaynu hor taallaa. Taasina waa taa oo waa nahaayad iyo waxa weeye aragtina taalla. Marka aan idinku celiye Muuse Cabdalla, walaalayaal, waan idin jecelahay. Waxaan jecelahay go'da yar iyo go'da weyn iyo gacan libaax sidaa noo martigeliseen, sidaa dharkiinni iyo cawihiinnii u bixiseen. Maalin weytoole saddex intaasoo alaabaa la geeyey. Waxaa la yidhi dadka deegaanka laguma daray. Maxaa loogu daray? Dee iyagii baa deegaanka iyo annagu waanu nimiyo buurta miyaanu kala naqaana. Markaa Burco waxaan leeyahay, hablaha Burco, sabaayadda deg deg iyo saliidda ha laga ilaaliyo, oo gaadhigaa dee idin dul taagan hoonka idiin qabanaya. Cuntada gas kale ha la geeyo, iyada lafteeda habeenkii ha lagu casheeyo. Timirta ha la qaado. Waxa ugu muhiimsanna waa buste caw, buste caw, buste jaakeed caw. Roob baa daaya. Buske, buste, aan idinku celiyo, buste, jaakeed iyo caw. Guddida hablaha markaa wax isku soo ururisaan haddii aad doonaysaan inaynu ku kabnana. Inta damiir kale ee iyadana qurba joogta qayb ka qaadatay baan u mahadnaqaya. Dalka Maraykanka oo Muna ay hogaaminayso inantaa Muuse Cabdalle ee qadiyaddii iyo siyaasaddii xataa adeerka sidaa u qaadacday, iyaga iyo dadka deegaankuba. Muuse Cabdalle siyaasaddii kabkabka ee la sugaye u dul qaadanayay ayay intay laadeen bay buurtaynala koreen oo yidhahdeen, waar xoolaha ugu badan annagaana laga qaadi jiray, culayska ugu badan annagaana laga qaadi jiray, dhimashada annagaa ugu badan, culayska deegaanka annagaa ugu badan, eedda annagaa ugu badan, riixitaanka iyo geedka lagu riixaya annagaa ugu badan. Haddana waxay yidhahdeen xaajigii intay ka soo kaceen, Liibaan oo ina maray. Dadkii ugu horreeyey raaciyagay ahaayeen, qaadicul dariiqay la noqday ee talada lagala soo cararay, kumanaan kale martigeliyey. Waa maqlaysaa? Ilaa iyo habeenkan caawaynu fadhinana, inta waxaynu dul fadhinaa waa beeshaa gobta ah ee Ilaahay waxa weeye na siiyey iyo sirtaa qarsoon ee Ilaahay waa malabka dhuumiyaale marka loo galo ee geedka loogu geli jiray. Markaa kii Ceerigaaba ka yimi iyo kii ceelka Hargeysa ka tegayow, malab dhuumiyaalaha baad ku jirtaa ee dulqaadkeeda iyo samirkeeda iyo waxa weeye sharafteeda iyo ixtiraamkeeda beesha u muujiya. Taasina waa intaa. Midna qurba joogtaan lahayn, qurba joogtaan lahayn.
Horta guushaa la wada leeyahay, guuldarrada lama wada lahaa. Maynantaa Mune Muse Cabdalle iyo tiimkeed iyo Baasho iyo kooxda reer America, mayna Cali Weerar iyo kooxdeeda reer Denmark, ma jar dhallinyarada Jarmarka ee waxa weeye da'doodu ay ka yartay 30 jir ee lafdhabarta u noqday, ma kooxda Mawliidii ay hogaaminayaan ee dalka Ingiriiska, ma kooxda waxa weeye ashkhaasta goonida ee guri Garxajis, Muna keligii Garxajis, Xamse, ma kooxdaa khaaska ah, mise in seeska iyo foundationka cid kaleba u dhisto, dal kaleba ku jiro oo Carab oo dhan $1 laga hayo? May wey. Intaas oo dal si khaasa ashkhaasta ka shaqaysay baan idin leeyahay, walaalayaal, hambaliyo. Idinkaana wadee mar labaad ku noqdaan idin leeyahay. Jeebkiina ku noqda, saanadiina ku noqda, kuwa gudaha joogaan leeyahay ku noqda, jaakadaha ku noqda, bustayaasha ku noqda, cawaha ku noqda, wax kasta oo nimanka loogu dadaalayo ku noqda. Arrinta kale ee aynu leenahay dhammaanteenba aynu eegnana guddida waxa weeye dib u eegista baahiyaha meesha yaalla ee lagaga yimi guryahoodii, taana inaynu ka fargarayno waa muhiim. Guddideenna Garxajis bay ayay waajib ku tahay inay baahiyaha kale eegto. Waxay waajib ku tahay oy guddi ku tahay tala kasto ay qaataan waa iyagaa u waalida hadday ka waashaan ay waali nagu tilmaamaan, iyaga ay waajib ku tahay inay u abaabulaan taas. Kuwa qurba joogtay waajib ku tahay, kuwa dibadday waajib ku tahay. Taasi taa weeyaan oo iyadana ay qayb ka tahay. Garxajis mida, ciidan mida, quwad mida iyo tala mida waataynu ku gaadhayno iyo siyaasad mida. Intaasi hadday iswada qaban weydo oon qayliyo, waxbaa jira. Waxaana sidaan isu qabadsiinaya haddii dee kulaylku dibadda u soo baxo, marmar baan dee dibadda ula soo baxaya. Wuxuu dheriga karka maxaa ka keena kulaylka? Maalintii dhaweyto laba kulayl baan la soo baxay. War ka daayaay, war ciyaalku iyay kala yaacina, ka daayaay, waar aqbali mayne, ka daayaay. Maantana qaar baanu leenahay war ka daayaay, war ka daayaay, baxmushtar ganacsi ma galaan inamadayadiiyo, ka daayaay baan idin leenahay. Talada khaldan ee la dhex fadhidaan ee la daba ordaysaan ka daayaay baan idin leenahay. Dagaal baa la gelayaa iyo dowladdu intay weeyaan oo maanta oo Habar Jeclayna khiyaamaynayso oo gagagagagagag. War tignikadeeda keen baan ku lehay. Af laguma dagaalamo. War tushuush aynagu furin. War tignikadeeda doono, war dhaqaalaheeda keen, war midnimadeeda keen, war ododod iyo weel u samayso. Ha qaylin, fadhigaa ku dagaalamin, fadhigaa ku dagaalamin. Habeenkay qadhaaraydeen kulahaa kaalay raac, miyaana cidba helay? Inamadaa baxay mooyaane, midba midka daba yimi geesiyadaa mooyaane. Nin gurigiisa hurday baa maanta doonaya inuu qayliyo. Duni ma bixiyo, dollar ma bixiyo, dalka meeluu joogo ma qayliyo. Hala dagaalamo, aqbali mayno, yeeli mayno. Odayaashunba cay kala dullacaya. War odayaasha caydooda looma humuugo, macnaa la keenaa. Annagu odayaasha markaanu is haysanay, taladaanu kala yara baxsannay, waanu faramaroojinay. Saanay xula muuqataa. War loodha ma aha. Odayna tanaasul baa lagu yaqaanaa, keennaba ma aha. 15 sano Laascaanood ay kelmad maalin ka yeersiisay Garaad Jaamcu inaa gala dagaalka. 15 sanana dibadduu ka joogo isagoo garaadaynayo, ka odayaynayo. Warlord maaha. Waa markay ku kalifto, iyagana maalin dhow bay ku kalifaysaa ina cadda gudoo gala dagaalka laydun arki doontaan maalin dhow. Ee ha iyo maya meel ku wada taalla maba tafsiiri karaan. Bal waa kaas iminka laynoo tafsiiro. Ha iyo maya meel ku wada taalla, bal inoo tafsiira. Ha iyo maya meel ku wada taal. Bal Habar Jeclay, odayaashayadii ha iyo maya meel ku wada taalla idinkiyo Muuse isla gasheene, meeday wixii ansixiseen? Cafiskaa sheegaysaan maye. Anigu mid baa ka dhowaan idin leeyahay oo fureen oo xataa Liibaan dad kale soo dhex raaceen oo halkaa ka soo dhacay baa ii muuqda. Hadaa maqlaysaa habeenuu ka dhex toosay. Iminka wasiir kasta 21 gaari u leeyahy. Gaadhiga kah yaalla taayiradaa laga baktiya. War nimankan yaryar ee meesha fadhiya iyo ninkan meesha jooga habeen buu idinku soo dullacaya. Waa ka run Muuse Bixi, waan soo qabanaya. Adaygaa sariirta yaalla een dowladna meesha ku haynin, caawa waxba kuma aha inay Jigjigeer ka dhex toosaan. Iyagana Habar Jecla dowlad iyo dal iyo xeer iyo war waxaan yaryar ee malmaluuqaysaan intaa meesha fadhidaan yaa laydinku soo daadanay. Ama Habar Jecleeya ama dastuureeya ama dowladeeya ama xisbiyeeya, adeera intaan cirkan malaa'ika idinkaga soo daadan meeshani buurmaya wax kalaa ka socdee. Waxaan yaryar ee aa ku jirtaan macneeya, ama ha qaataan ama ha diidaan. Idina macna keenaan idin leeyahay. Anigaa bay macna ii samaynin. Ha iyo maya meel ku wadataa. Bal tafsiirka keena dee kitaabka raasidataan ee odayoo dhan sito, ama daanta ha noqoto, ama daanta ha noqoto, ama daanta ha noqoto. Bal waxaan ay odayaasha meesha fadhiyo reer Somaliland wadwataan tafsiir ka bixiyaan idin leeyahay. Kuwa iyagoo quraataba maaha, tafsiir ka bixiya.
Halla haddaad tafsiir ka bixisaan ee hadal baaba meel idiin yeelo, inamadu waa idinku fududaadeene. Laakiin ha iyamaya meel ku wada taalla, shacbigiina macnayn kari waa, kuwa buur saarana maba macnaynayaano, qorigay macneeyaan iyagu taasina.